Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idin hayo National TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Beledweyne xilli la isku haysto doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo tabinayo Beledweyne ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maraykanka oo madaxweynaha Yukrein u soo bandhigay in laga qaado magaalada Kiyef xilli duqeymo culus ay ku socdaan magaaladaasi. Zelenski oo diiday inuu ka baxo dalkiisa iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Yukrein ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah siyaasiyiin u badan wasiiro heer federaal ah oo walaac horleh ka muujiyey doorashada ka dhacaysa magaalada Boosaaso, iyo faahfaahino laga helayo hooyo gabadheeda maanta ku dishay magaalada Muqdisho. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 26-ka Febraayo 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna fura gambaleelka. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noo reebto, aan kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waayahay, mar kale kulanti wanaagsan. Goordho waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Yukrein, hase ahaatee aan ka hormariyo. Wararkan ka helayno caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi xiisad kacsanaan ah laga dareemayo xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan la soo tabiyey iyo doorashada oo buuq ka jiro kuraasta qaarkood. Maleeshiya beeleed ka gadoodsan kursiga Hob 031 oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn xilliga la qaban doono, islamarkaana dood badan ka dhexdheliyey maamulka Hirshabeelle, ayaa waxay xirteen waddooyinka xaafadda Holwadaag, gaar ahaan laanta loo yaqaano Hilaac. Kursigan oo ay iska leedahay beesha Jijeelle waxaa ilaa hadda la ogyahay inay ku tartamayaan wasiir dowlaha cadaaladda Soomaaliya Yuusuf Gamadiid iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo culayse ka haystaan xisbiga Himilo Qaran ayaa doonaya inuu ku qanciyo kursigan uu ka socdo Yuusuf Gamadiid. Dhinaca murashaxa kale ayaa isna haysta taageero maamulka gobolka Hiiraan ah. Kursigan ayaa bilow u ah in la soo afjaro boobka la sheegay in kuraasta taala Beledweyne, iyadoo sidoo kale maanta la shaaciyey kuraasta la filayo inay yihiin kuwa ugu adag ee doorashadooda ka dhici doonto magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku guuldaraystay inuu xal ka gaaro kursiga Hob 031 ayaa waxaa sugaya kuraasta Hob 058, Hob 059, Hob 063, Hob 135, Hob 10 iyo Hob 004, kuwaas oo ay ku fadhiyaan mucaarad awood badan iyo muxaafad garab ka haysta Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa waxaa hortaala laba daran mid dooro: in magaalada Beledweyne uu xaalad dagaal geliyo iyo inuu kuraastaasi u maareeyo si markaasi cadaalad ama dhexdhexaad ah. Wixii ku soo kordha xiisadda dagaali ka taagan Beledweyne wararkeena soo socda ayaad kula socon doontaan. Waa hagaag, markana Ruushka iyo Yukrein. Warbaahinta Maraykanka ayaa tibisay in madaxweynaha Yukrein Volodymyr Zelenski uu ku gacan seeray fariin uga timid Maraykanka oo ahayd in uu ka kaxeynayo magaalada Kiyef. Master Zelenski ayaa sheegay inuusan qaadis u baahnayn, balse uu u baahan yahay rasaas dheeraada. Waxa uu sheegay in ciidamada waddankiisa ay weli gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ah ee Kiyef iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah, ayna jihada ka weeciyeen qorshihii weerarka Ruushka. Fariin muuqaal ah oo uu soo diray ayuu Master Zelenski uga codsaday shacabka Ruushka in ay cadaadis saaraan madaxweynahooda Vladimir Putin si uu dagaalka u joojiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Yukrein Volodymyr Zelenski ayaa ka digay in ciidamada Ruushka ay isku dayi doonaan inay qabsadaan caasimadda Kiyef, iyadoo Ruushka uu diidan yahay qaraar Qaramada Midoobey ku cambaareeyey duulaankiisa. Dalalka reer galbeedkuna waxay ku dhawaaqeen cunaqabateyn lagu bartilmaameysanayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Yukrein wuxuu sidoo kale wacad ku maray in ciidamada dalkiisa ay sii wadi doonaan dagaalka xilli militariga Ruushka ee soo weeraray ay isku dayayaan inay soo jiiraan dhufeysyada laga difaacayo magaalada Kiyef. Muuqaal gaaban oo internetka lagu shaaciyey ayuu madaxweyne Zelenski ku beeniyey warar la isla dhex marayey oo sheegayey inuu ka cararay caasimadda. Waxa uu sheegay in dadka reer Yukrein ay wadi doonaan dagaalka ay ku difaacayaan waddankooda. Waxa uu sidoo kale shacabka Yukrein ku booriyey in ay dhagaha ka furaystaan wararka marin habaabinta ah ee ay faafinayaan Ruushka.
Duqeymo ayaa la sheegayaa inay weli ku socdaan caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef. Dhinaca kale haddaan eegno, dowladda Faransiiska waxay dhigeeda Ukraine u dirtay maanta diyaarado militari oo wada hub iyo agab ciidan si xukuumadda Kiyef ay ugu adeegsato iska cabinta ciidamada Ruushka ee duulaanka xoogan ku qaaday dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in uu dalbanayo isbahaysi ballaaran oo lagu awood dhimo Ruushka si loo yareeyo damaca ciidamada Moscow ee ah in ay burburiso Kiyef si burbur uu u galo maamulka talada haya. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa sheegay in dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski uu ka dalbaday hub iyo saanad kale oo xoojinaya ciidamada dagaalka kala horjeeda kuwa Ruushka ee duulaanka qaaday. Maalin cusub ayaa bilaabatay, isbahaysiga dagaalka ka dhanka ah ayaa shaqaynaya, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Ruushka ayuu u goodiyey dalalka daneynaya inay markaasi garab siinayaan Ukraine. Waxa uu sheegay in uu markaasi cagta marin doono. Taasi waxa ay niyadjab ku riday xukuumadda Kiyef oo u aragta wadamada garab istaaga u muujinayay ka hor dagaalka in ay uga baxeen ballanqaadkoodii. Sidoo kale Ingiriiska wuxuu sheegay inuu ciidamo iyo sidoo kale saanad militari uu u dirayo dalka Ukraine haddii dagaalka uu sii socdo. Wixii kusoo kordha xaaladda iyo wararka dalka Ukraine, wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan haddii Rabbi qadaro. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ee muddada uu ka dhammaaday iyo golaha wasiirada oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa walaac horleh ka muujiyey doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaaladaasi. Siyaasiyiintan oo u badan wasiiro heer federaal ah oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Boosaaso ayaa sheegay in madmadow badan uu ku jiro qaabka la doonayo in lagu qabto doorashadaasi, islamarkaana la baalmaray habkii saxda ahaa ee ay ahayd in loo maro. Siyaasiyiintan ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku eedeeyey inuu dhinac marayo habraacyada doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaa horay kursiga wasiir Xayir u wareejiyey dhanka aqalka sare, wuxuuna hadda isku dayayaa in beelaha la leh kursiga aqalka hoose uu ka dhaadhiciyo inay u ogolaadaan kursigan. Wasiirada shirka jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Dhowaan ayaa la filayaa in la qabto doorashada kuraasta taalla magaalada Boosaaso, wuxuuna Deni wadaa olole uu kuraastaasi ugu soo saaranayo dad isaga gacan saar la leh. Ugu dambeyn haddaan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii hooyo degan degmadaasi ay si arxandara ah u dishay gabadheeda oo yar. Gabadha oo 9 sano jir ahayd ayaa meydkeeda la helay Jimcihii, iyada oo lagu qariyey guriga ay degnaayeen qoyska, waxaana la geliyey sariirta hoosteeda, sida ay sheegeen qaar ka mid a ehlada. Ayeeyada gabadha yar ee geeriyootay oo lagu magacaabo Madiino ayaa sheegtay in ceeji lagu dilay gabadha yar, sidoo kalena loo geystay jirdil xoog leh. Xalay 6 saac ayaan duugnay meydkeeda, waa 9 jir. Gabadha kor iyo hoos waa laga duqeeyey, wax fiyowba ma ahaynba, ayay tiri ayeeyo Madiino oo dhashay aabbaha dhalay gabadha geeriyootay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in haatan la xiray hooyada falkan geysatay, islamarkaana loo gudbiyey laanta dembi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da. Ilaa iyo hadda ma cadda sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya dhacdadan, balse waxaa la sheegay inuu jiray muran u dhexeeyey qoyska oo ka bilowday gabadha yar. Dhacdadan argagaxa leh ayaa dhalisay hadalhayn xoog leh, waxayna ka mid tahay falalka arxandarada ah ee mararka qaar ka dhaca gudaha caasimadda. Waayahay wararkaasi, waayahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.